Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaaray asxaabteena Aramow, waalid, walaal, sidee tihiin? Waa nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, annaga Ilaahay noo nimceeyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan dadkii daawaday way daawadeen, dadkan hore u daawanin hadda ayay daawanayiin. Soo wada dhawaada. Sababta Naciimay muuqaalkan halkan soo gelinaysid maxay tahay? Su'aal ma aragtay channelkan Aramow la igu soo warsaday, isla nafsi muuqaal aan soo geliyey 5 sano miya mise 4 sano ka hor, 2021-kii awalkeedii, 21, 22, 23, 24, yacni 4 sano ka hor ayaa su'aalahaas la isoo warsan jiray oo aan dadka ka jaahil bixin jiray. Waxaa laga yaabaa dadkii markaas aan xagga ila joogin, sidaa ujeediin Nala Dabaalo Family channelkaas ayaa muuqaalkan aan ku duubay 4 sano ka hor. Dadkii marka xagga aan ila soconin ee inta maaragtay gadaal nagala soo qabsaday, isla su'aalihii xagga la igu soo warsan jiray camal ayaa la isoo warsadaa. Sidaasaa marka waxay keentay muuqaalkan caawa inaan maaragtay inta aan kusoo qaato saa uga jaahil bixiyo walaalaha cusub ee maaragtay su'aalaha isoo warsanaya. Daawadii hooyo markaan soo bandhigo ama armaajooyinka alaabaha noogu jiro, walaalay maxaa isku dhibaysaa? Walaalay maxaa isku dhibtaa? Naciimo, dhibkaan oo dhan maxaa kugu kalifay? Yacni inaan alaabta waalash aan ku gagadinayo, dhalooyinka magacyo aan ku qoraayo, dadaa dhibaato u arkay. Dadkaasaan rabaa marka inaan iraaho, yacni 4 sano ka hor baraha bulshada sidaas le uga qaylinaya aan usoo dhigaayo. Kasii hor nolol maalmeedkayga iyo habka aan u noolnahay Soomaaliyaan xasuustaa, anoo yar oo ilmo yar ah, gurigeena qofka ugu yar oo garowdambeeska ah u dambeeya ee hooyo aabba usoo haray ayaa ahaa. Dadkii markii hore walaalahayga waaweynka garan jiray, markii dambe anaga noo soo martiyaan oo kale ay noo imaadaan, waxay dhihi jireen gabar oo wax xisaabayso, gabar oo maaragtay wax kala xirxirayso aa ciddii usoo baxday. Saasaan ahoo, yacni fakrina igama aha. Maaragtay waxaan nacbanahay beerdarada, waxaan nacbanahay wax daadaadiska, waxaan nacbanahay wax kuu yaala maanta dhan haddana inaad soo gadaysid oo aad raadinaysid. Hee nidaam iyo isku toosni maaragtay aaday wanaag u leedahay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhawaada, jazaakum Allahu khayran. Walaalaha nagu cusub channelka subscribe-ka noo saaray, aadaa u mahadsan tihiin. Walaalihii hore noola joogay maaragtay noo soo duceynayo waqti walbo, wanaaga, kheyrka, wax walba nala jecel, idinkana walaalayaal Allah idin siiyo intaa nala jeceshiin oo kheer ah, idinkana Allah idin siiyo. Sidoo kaleenta dadka cusub, yacni barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima, orod lee kusoo galmaho iyo sharaxaad. Marka barasho wanaagsan walaalayaal, soo dhawaada, mahadsantihiin. Hadduu channelkeena subscribe ku ahayn, soo saaro oo maaragtay nala soco oo maaragtay waxa aan soo gelinayno. Reerkaas reer Armow qanyor socodka ayaa nahay. Nala Dabaale Familyna maaragtay channelkeenii kale ee qoyska ee maaragtay aan kusoo gudbin jirnay wax walbo, arrimaha qoyska, arrimaha bulshada, arrimaha maaragtay caruurta, waxaasoo idil ayaan uga hadli jirnay. Oo maaragtay gurigii hore aan deganaan jirnay, dadkii nala socday ee yaqaanay jikadiisii waaye meeshaas hadda aan idin tusaayo. Su-aasha hadda aan ka jawaabi rabo ayaan 4 sano ka hor, 5 sano ka hor baraha bulshada waxaan uga jawaabi jiray hooyooyinka sidaasoo kale isoo warsado, igu yidhaah maxaa isku dhibaysaa walaalay? Markay arkaan anoo alaabihii gagadinaayo, ay arkaan wax walbaba anoo meel ku guraayo, saas waa aboota. Abooto ceeb ma aha. Goortii aan soo dhihi jiray ayaa maaragtay dhalisay in su-aalahaas la i warsadoo la yidhaah bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa tahay Naciimo, wax lee gadinay, wax lee qorqoray? War waxa u yar ee aan soo gato, ilaa muubac yaroo sinjibiil ay noqoto, waan gediyaa, meesheedan ku xirtaa. Waxyaabaha farada badanoo marka faa'iidada oo kugu sugan lama soo koobi karo. Ada hadda waxaa lay arkaysaa, maxaa Naciimo aa isku dhibaysaa walaalay, maxaa isku dhibtaa? Laakiin waxaan rabaa inaan kaaga faa'iideeyo oon ku idhaa, wallaahi haddii aad baratid faa'iidada kuugu jirto, subxaan Allah, inaad maaragtay milyan maxaad noqonaysaa, maalin taajir, maalin taajir. Dadka badankood, hooyooyinka, aabbayaasha, iyadoon iska warqabinaha guriga waxaa la sameeyaa wixii oo yaalaa la yidhaha xaaji hore usoo mar, amaba adiga aad kaarkaada iska soo marsanay maanta dhan aad soo marsanaysaa. Laakiin markaa isku tootoosnaatid oo jikadaada aad ka warqabtid, jikada waa meesha keliya ee maaragta ama faqiirkaa dhigi karto ama taajirkaa dhigi karto. Runta markii laga hadlo, dharkan iyo waxaan iyo gadaal waa iyaga laftirkooda waan kasoo hadlay channelka Nala Dabaale Family. Wallaahi dadkii nala socday wax badanaa uga faa'iideeyey, dad badanaa iisoo duceeyey. Maalin dhawood yacni hooyo Soomaaliyeed ay dhehaysa oo waddanka nala degan, Naciimo, xataa xaajigayga kuu duceeyey tiri, iska dhaaf aniga xaajigayga xataa ku yidhaha awoota awoota ceeb ma aha. Wallaahi Naciimo aaday nooga faa'iideysay annagoo dharka waxay tiri maaragtay lugta inta usii marayno oo inta usii marayno oo ilmihii u taag waayni oo u tabar waayni oo gurigii meelaan dhar iyo alaab kala geyna la. Markaa adigoo janaal Nala Dabaale Family barnaamijyada aad kusoo gudbin jirtay aan daawanay oo sidii oo kale aan ugu dabaqnay, nolosheenii fudeed, yacni gurigii qurux.
Wax walbaa ka dhalatay. Marka intaasoo kale energy aad u xoogan aniga isii gelinaysaa. Waxaan intusooyaa, maaragtay, haddii alaabtaada meel walbo wixii kugu jiro aa u doonanaysid, jikadaas hadda alaab barteed ma taalo. Yacni ilmihiin waa ku tababaraysaa. Digsigii la dhaqo markuu qalalo meeshaas, alaabaha madiibadooyinka iyo maaragtay dhalada ahoo dhan halkaasaa gashanaysaa. Sidaas ayagana berri saasay u dhaqmaayiin. Yaa maaragtay wixoodii ay kala hagaajistaan, wax u yaalo inaan maanta dhan waxaas digsi eh, waxaas dhalooyin alaab eh waan soo rarnay, waan la soo guurnay baadiyihii, waan la soo degnay. Haddii aan dhihi lahaa ka waran marka alaabtaas xaggan ku haysan jiray, waa iska soo firdhinaa. Maaragtay geedda qaxwada lagu karsanaayo, bakeeriyaashaas, tarmuuskaas, waa yacni bahasha maaragtay mikrada wax lagu kuleysto, all of them waa wixii aan haysanin. Maanta dhan dad wax soo gada ma nihin, maanta dhan dad suuqaas dhex taagan ma nihin. Bal fiiri, 5 sano ka hor muuqaalkan baraha bulshadan soo dhigay, iyadoo maaragtay dad badan aan uga faa'iideynayo oo aan dhahayo: "Walaalayaalow, wixiina isku tootoosista." Xataa iska dhaaf Soomaalidee, dadka caddaanka oo markaas aniga ama aan isla shaqeyno oo maaragtay ama muxuu ahaay aan wax isla barano, markii ay guriga igu yimaadiin oo ay arkaan, "Wow, anigana waa inaan saanoo kala sameeyaa." Yacni energy badan aa helaysaa. Dad badan hadda waxay ugu yidhahdeen: "Naciimo abbaa, energyga intee ka keentaa? Intee maaragtay maalin kasta inaad muxuu ahaay energynan ahaatid intee ka dhalan kartaa?" Waxay ka dhalan kartaa marka hore sidaa iskugu tootoosneed. Energy la'aanta waxyaabaha keena waxay kamid tahay, haddii ka waran gurigaada xataa uu isku maaragtay dhexdaadsan yahay, energy la'aan way kugu dhacaysaa. Energyga cuntada keliya lagama helo, waxaa laga helaa indhahaada wixii ay qabanayeen. Hadduu gurigaada nadiif yahay, energyna inaad tahay. Haddii nidaam iyo wax kala hagaajisan ay kuu yaaliin, yacni waxaa tahay qof energy haysto. Waxyaabaha dadka niyadda ka dilo ama energyga kaa qaado ama tabardarada kugu abuuro waxaa ka mid ah isku dhex daadsanaashaha. Alaabahaas dhalooyinkaas suuqa yaaliyiin, waad soo gadanaysaa, kulligood waa isku hagaajinaysaa, mid walba meesha ma aragtay loogu talagalo ku oolaa. Maalin marka muuqaalkii oo maaragtay daawooyinka hooyo iyo meelihii bariiska aan ku shubayay magacyadii ku qornaa ayaa su'aashaan su'aal lamid ah oo hadda kahor inta liigu soo warsaday yaa iigu imaatay, oo maxaa maaragtay isku dhibtaa oo wax kasta u gedinay. Hadda waxaan tusooyaa maaragtay burki madooba halkaas ku jiro, ba iyo madow ay igu qoran. Suuqa markii aan aadayo intaas inay ii taalaan ujeedaa. Waal kastana labadiisa maaragtay aan ku sameeyaa, kan midaa ka gadaale, bariiska midaa ka gadaale. Yacni markii bariiska midkan uu dhamaado ee midka ku xiga keliya oo ii yaalo, liiskii adeega waan kusii darsanaa. Waxaana ugu fiican oon idinka faa'iideynaa, waalasha ay indhahaada arkayina wax lagu shubtaa. Horta haddii waal aan maaragtay laga arkaynin ay kugu jiraan suuqa adoo joogtada, waxay dhahaysaa: "Ma ii yaaleen mise iima oolin?" Laakiin maalin kasta inta markaas saas u feedid, aa u feedid oo indhahaada ay qabanayiin. Yacni dadka dadna indhahay wax ku arkaan ay ku cabiraan, yacni dadna qoraal iyo waxaasay wax ku cabiraan. Indhahaadaa ka dhargaaya ma jeedaa? Bariiska waxaan tusooyaa midaa ka gadaale. Markaa soo gadatid, yacni midba midkiisa kale. Maalintii aan bariiskan hadda noo yaalo waqtigan xaadirka ee aan gedinayay, dad waxay iisoo qoreen: "Naciimo, sidee ku dhici kartaa?" Yacni walaalihii weli way daawanayeen halkan ku jiro. Burkaa idin tusooyaa, midkaas midaa ka gadaale, diinsiya halkaas iigu jiro midaa ka gadaale, galeya halkaas ku jirto midaa ka gadaale, midba midkiisa isbeerka eh. Hadhow marka kan marka uu kaasii dhammaanayo, waxaad garanaysaa dhalada kale inay isku haleyn gelin oo adeega soo socdoo kale. Haddii khamiis aad soo adeegatid, haddii sabdi aad soo adeegatid, xabad sooda intusooyaa dhaladaas dhalaa ka gadaalayso. Hadhow marka kaasii dhammaanaysa oo kusii tashanay. Marka adeega khamiis maa adeegataa, sabdi maa adeegataa, muxuu ahaay arbaca maa adeegataa, maalinta adeeganaysid maalinta ka horeyso waa in maaragta liiskii oo dhan uu kuu qoran yahay. Adeegana isla maalinta aadaysid keliya lama qorto, walaalayaal. Dad fara badan aadaan uga faa'iideeyey. Maalinta aadaysid lama qorto oo waxaa lasii qortaa doorka hore waa aaday, waa soo adeegatay. Ukunta mujeedin meesaa la dhigaa, waa u jeedaa inta xaboo taal. Waa markii hore siday noo ahaan jirtay. Hadda meel waxaan soo dhex degnay ukunta maaragtay toddoba bokis oo xabadiiba 30 ay ku jirto, iyadana aan soo qaadanayno. Meeshaan dhigay markaa inta soo degnayna waa idin tusay, iyadana waa u jeedaa, waa u jeedaa. Waxa haddii aadan arkaynin qarashkaada suuqaasuu ku dhamaana. Waad kusii soconaysaa, waad kusii soconaysaa. Maaragtay vencoli, coriander, kumina. Kumina waxaa laga wadaa xawaaji dhudhuubka iyo xawaaji buurbuur, tilligi waaye. Intan xawaajiyaan ku gedi hore ka qor. Gurigii wuxuu u fududaanaa intii qofooda ku nooleed, aabihii u fududaanaa, hooyadii u fududaanaa, carruurtii u fududaanaa. Waxaa kaleeto faa'iido ahoo meesha ku jirto luqadii in maaragtay ilmihii huruudoo kale markii aad soo gedid ood huruud ku qortid, timir timiraa ku qortay, sabiib sabiibaa ku qortay, xawaaji xawaajiyaa ku qortay, huruud huruudaa ku qortay. Haddii luqadda finishka aheedoo lagu soo gadi leh ay kugu qorqoran yihiin.
Timirta waa kaas, gadaasheedii laba xabaa kusii jirta, dhaladeed iyaday ku aadanta. Micnaheedu waxay tahay markaa gedisid inta markuu dhammaanayo taas ha lagu soo gediyo oo bacdaas inta lasoo qaado miiskii aan lasoo saarin. Halkaas waxaa idinka tusayaa maaragta malaba meeshaas yaal. Malabkaas adeega markuu sii dhammaanayo kiisi kaleento waa loo sii jeedaa, waa lasoo saaraa. Waalkaas qaxwadan ku shubanaa oo maaragtay gasac gaduudan, laba baako qaxwo ah halkaas taale agtiisay taallaa. Markay dhammaato meel kale looma raadinayo, qaxwadii meesha lagu soo gedinaa. Dhaladaas kale aniisaa ku jiro, aniisa iskale. Midaas kale dhagayaraa leh, midaan kale maaragtay dhagayaro shiidan iyo isku dardar aa ku jiro. Fisibilin aa halkaasna ku jirto dhaladaas kale. Dhalaba dhalaa ka dambaysa marka isbeerkeeda waa kaas fisibilin. Dadkii maaragtay ila socday markaas waan u sharxay, qofkii rabana hadda waa ugu soo celin karaa, dhib male insha Allah. Alaabaha marka saas inaa u kala shushubatid adi dhibaa u arkayy markii Naciime ay soo gelisay ee aad daawanaysid, laakiin faa'iidada farada badan ee kugu jirto, midda koowaad haddii aan kuu sheego, waxaa noqonaysaa qof saving ah horta oo lacag badan save gareeyo, waqti badanna save gareeyo. Labada ugu muhiimsan oo qofka bini'aadanka inuu ka dhisnaado loo baahan yahay waxay tahay in waqtigaada uu ku save garaysan yahay oo maaragta uusan kaa dhumaynin. Jikadoo kale markii aad soo dhex gashid aad ku dhex fikiraynin maxaan kariyaa, maxaa yeelaa, maxaa ii yaalo, maxaa ii oolin. Taas meesha way ka bixaysaa. Darbi kasoo horjeedo oo markaas maaragtay waxaa kugu yaalo sabuurad. Sabuuraddaas waxaa kugu qoran cuntadii aa karin laheed oo dhan iyo cuntadii maalintaas maaragtay jadwalkeeda ahayd. Waa taqaanaa isla markii dhab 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 wixiina intay kugu kala jiraan. Maaragtay mirihii caddaa waxaan isu sooyaa flaxseedka dhala kaluu gadaalahu kusii jiraa. Tan markay dhammaato tan kale lagu soo gedinaa, already adeega dambe soo socdo wuu ku jiraa. Laakiin hadda markii adeega aan aadayo ma u baahni GC, waa kaas dhaladeeda kale intuu isbeerka uu ku jiraa, ma u baahni inaan maaragtay aan soo gado. Saas waa walaalayaal. Marka savingka halkaas maxaan tusayaa maaragtay waa mishaari laba gasac oo laba baaka waaye oo kiilo kiilo ah. Meesha mishaariya ku qoran markii lasoo gado waa la yaqaanaa, meeshaasaa la saaraa, booskaasay leedahay. Haddii booskaas mishaari laga waayo manoo taalo waayo oo laiskuma haleyn karo caaga aan ku gedinayo. Iyadana waan gediyaa oo insha Allah muuqaalka aakhirkiisa ayaa ku arki doontiin. Halkaas baasta macaroni taa dheerdheero, yani baasta ku qoran makaroonida iyo dheerdheerta hal meela markay bacyaheeda ku jiraan aan iskula shubanaa oo maaragtay inoo yaalin. Markii maaragtay aan gedinaayo makaroonidan meelaan ku gedinaa, dheerdheertan meelaan ku gedinaa. Wixii yaalla waa la ogsoon yahay. Baasta dheerdheer nus kiilo bisaa hadda xiran, waalka inta ku jirtaa marka aa ziyaada ah. Waxay noqonaysaa hadhow adeega soo socdo in lasoo gadaayo. Su-aasha haddaan usoo noqdo, qof maalin dhaweed idhahaya, "Naciimo, sidee maaragtay 5 kiilo idinkoo qoos ah oo maaragtay idin kaafin karaa?" Weli way sii yaallaa. Bariiskii isaga ahaa kiilo iyo baraa sii taalo. Bishaan bisheediiyayna ahayd 20kii ma ahayd mise 21kii, wixii qofka su-aasha markuu iisoo qoraya ay ahayd oo idhahay maaragtay 5 kiilo sidee idin saacidi kartaa? Saas waa marka alaabahaada markii aad ka warqabtid aa isku og tahay mujedin, yacni laba laba waal waa laba waal, laba waal, laba waal, laba waal, laba waal, midba midkiisa kaleento. Sidaasoo kale intana saas waa dhalaba dhalaa ka dambeyso. Hadhow tan markay booska ka baxda teeda kale soo galayso, tan dhaqowga u diraysaa. Bal arag marka savinka waqtigana wuu ku hagaagaa, lacagtana way ku save gareynaysaa oo alaab kuu taalo inaa maanta dhan soo gadid ma baahan. Burka markuu kiilo kiilo yahay ama laba laba kiilo yahay oo waalkii lagu soo gado uu ku jiro, korkaas koruu saaran yahay. Haddii meeshaas uu ka dhamaado kuwa dhalooyinka ku jiro tashi ma leh. Marka waa in lasoo gadaa, waa in markasta maaragta halkaas isbeer uu sii saarnaadaa. Adeegane maalinta arbacadoo kale hadday kugu qoranta inaad soo adeeganaysid, arbacadaas markaa imaatid galabteeda wixiiba aa istaahid maaragta ma yaalin inaad qortid, caruurtii, xaajigii, kulli gurigii laga wada mideysnaado. Dhinac kaleenta ay kuu saarnaato maaragtay warqadii adeega ama talaajada ay kugu dheganaato. Wixii aa aragtid oo ma yaalin aa dhehaysa la qoro, voyga ama muxuu ahaay subaga la marsanaayo la qoro. Cunug walba wuxuu gacanta saaro oo markaas uu isleeyahay alla leeyahay nus waaye, doorka dambe adeeg kale nama gaarsiin doono, adeegan waa in lagu soo daraa. Waa ku darsanaysaa, waa ku darsanaysaa. Lacag inta in la eg ah soo noqonaysa mataqaana. Annaga hadda marka aan soo guurnay maalmihii ugu horreeyey oo maaragtay jawi beddelka iyo in isbuuci laba isbuuc maan ka dhiganaa, yacni ere aarmoow aan idinla soo socodsiin jirnay. Jawigana saasuu intuu u wareegay oo iskugu dhex qasmay oo u waashay, yaa qarashkii laba ujibaaruu noqonaa. Burkiyaa idin tusooyaa maaragtay muuqaalka muxuu ahaay muuqaal kaleenta waaye oo maaragtay maalintii ku xigay. Sababta idin tusooyo waxay tahay malabka booskiisii waa soo buuxinay, mujeediin malab cusub. Adeega maalintii la aadayay maalintii ka horreysay ayaan duubay muuqaalkan. Maalintii adeega la aaday marka maxaaba marnaay oo maqnaa? Burka madoobaa maqnaa, waa lasoo buuxiyey, waa ujeediin burka madow. Waxaa maqnaay malab, waa lasoo buuxiyey.
Wixii markaas maqan bis aa laga soo gadaa. Armaajo kasta saas u fiirinaysaa. Halkaas qaybihii kaabayaasha abaaya ma jirantay dadka qaarkood iisoo qoraan kaabayaasha markay arkaan. Kaabayaasha haddii aa baratid enerjigaada ziyaado noqonayo oo wax caafimaadkaada waqti walba aa u baahan tahay, waa wax xanuun loo cunayo cudurro ma aha. Marka insha Allah qaanadii kale waa hadan waxaa idin tusooy ma jeediin. Sidaas markaan baraha bulshada aan soo dhigay 5 sano ka hor, waxaa la yidhahaya, "Naciimo, maxaa isku dhibaysaa abaay?" Ka waran qofkii intuu meeshaas yacni teeb la qaatay, dhalo kasta iyo weel kasta iyo cunto kasta ku garaacay, ku garaacay, ku garaacay. Dadku markay arkaan quruxdeeda wuu soo jiidanaa, yacni wax nidaamsan oo isku toosan inay tahay. Laakiin haddii qofka caajis iyo waxaas uu dareema, wuxuu dhahaa, "Qofkan muxuu isku dhibaa oo waxaanoo dhan uu u sameynaa?" Waxay ogaanaysaa halkaas mar oo aa waqtiga gelinaysid maahan, inta kale adigan waxaa noqonaysaa qof maaragtay 24-ka saacadood, yacni 24 saacadood dadka Ilaahay siiso maahan. Adiga waxaa lagu malaynaa inaa 48 saacadood haysatid. Saacadaada adaa dhabal ka dhigi kartid inaad dhabal haysatid. Baasta dheerdheerka ujeedin halkaasaan ku gediyaa. Burka waa kaasaa, weelkaas dheer, salbukada, mishaarida waa kaasoo idinku soo dhaweynayaa. Yacni ka waran intee in la egaa baastada bacdeeda intaa ka furtid, aa in ka karsatid, aa intii soo hirtay armaajada aa ku ridaa, oo burka qayb aa ka shubataa oo qaybtii soo hirtay aad maaragtay armaajada aa gelisaa, aad digirta qayb ka karsataa, qaybtii soo hirtay aa armaajada gelisaa, oo mishaarida qayb ka karsataa oo qaybtii soo hirtay aa armaajada ku ridaa, makaroonida sidoo kaleento. Nidaam darrada meeshaas markay imaato, armaajooyinkii xataa kugu yaraanayo. Waay ay kugu yaraanayin? Zaxmo waa ilan wax kasta waa ku cubtay, waa ku cubtay, waa ku cubtay. Labada armaajo way isku dhow yihiin. Waxaa la sameeyaa marka cuntooyinka oo qalalana dhinacaa lagu rajisgareystaa, cuntooyinka maaragtay qoyanna dhinacaa lagu rajisgareystaa. Saas waa marka walaalayaal. Su-aashaan marka oo soo warsaday maalin markii daawada hooye dadka aan tusayay, waxaanu dhalooyin ah, dhalooyinkii 12-kii daawada hooye ahaa iyo bariiskii iyo waxaas, yaa waxaa la yidhi, "Maxaa kugu kalifaaya maaragtay, maxaa isku dhibaysaa baa Naciim, yacni oo intaanoo inaad weelashii haddana aaga gedisid?" Taas waxaa sii dheer mataqaaniin weelashaa meeshaan yaal aa ujeediin, mid markay ka dhammaato kan kale aan ku soo sikinayo booskiisa, kan dhaqooguu sii aadaa. Nadaafad joogto ah, bal nidaam iyo nadaafad markaa isku heshid, muu waqtigaada ku seef garaysmaynin oo lacagtaadan ku seef garaysmaynin? Subxaan Allah. Marka cuntooyinka oo adeega ahoo iyadoo kuu taala mar labaad aad soo celinaysid, waxaasoo dhan waxaa uga badbaadi kartaa in wixii ku yaalle waalal aa ku cabaysatay, magacay ku qoratay, adaa xataa isjeclaanaysid, qofkii arkaa jeclaanayo. Gurigii oo dhan wuxuu noqonaa guri maaragtay nidaam laho, kala dambeyn laho, dadkii oo dhan waxaan ay wada raboonayeen, ay wada samaynayeen. Marmarka qaarkeed cillad way imaanayay waalka salbukada in mishaare lagaaga shubo. Aniga waa idinla wadaaga, waa idin tusmaho. Way imaanaysaa la yidhaa, hadhowbaa digir mataale kuley waalkan oo digirtan ku sii shubi doonaa mishaarida. Waa ka daba imaanaya adiga dhab iyo waa qabanaysaa. Adeegii waa sii qoran yahay qoraalkiisa, wixii kaa maqan oo dhan, yacni wixii eber ah meeshaan aan oolin waa u jeedaa, horaa ka qoranaysaa, dhab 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 dhab, mishaari maa maqan, kan maa maqan, kan maa maqan, wixii maqan oo dhan halkaasaa ku waxaysanaysaa. Mid kasta marka laba waal ka samayso. Waalashan waalalaa arkaysid, dhalooyinkan suuqay wada yaalin, all of them waa la wada gadaa. Burka markii hal xaba laga gadist hal ayaa loo ujeediin halkaas markii la gedinaayo adeega hadda soo socdo. Haddii liiska cuntada sabuuradda inaan fiiriyo 7da maalmood waxa aan karsan doonno uusan bur ku jirin, adeega ma ku soo darsanayay, bur kalena ma keensanayay. Maxay u kalifaya inaan isku ciriiriyo gurigo 10 kiilo bur aan soo dhigo, 50 kiilo maaragtay oo sokor ah, 50 kiilo oo baaste ah? May, nidaamka saan waa. Maxaaba ku keenayo dadka qaarkood wallahi cuntooyin ay soo gataana expire noqdo oo maaragtay meesha saas loogu raseynaa, loogu raseynaa, loogu raseynaa. Soomaaliya oo kale arki jirdadaa maaragtay malabkoo kala gadanaayo, waalay oogu jiraa, waxaa laga yaabaa sariirta hoosteeda inay isaga tuuraan. Malab iima yaalo, malab iima yaalo, malabkiyaa la raadinaa. Waxaa laga yaabaa saddexle oo malab qofkaas inuu u yaalo, ma arkooyo. Yacni nidaam la'aantay marka keenaysaa. Dibadda keliya ma aha, dalka haddii aad joogtiin iyo haddaad dibadda joogtiin, wixiina isku tootoosista, yacni weel walbaba koombaha kuu saarnaato. Warkii waaye oo dadkii maaragtay qaraabadeena ahaayo guriga markay yimaadiin waxay dheheen, "Walay reeshii Cabdi maanta gabar yar aa u soo baxday oo weel kastaba koomba saartay." Digirta koombaa noo saaran, galeyda koombaa noo saaran. Markay dad yimaadeen inta dadoo imaataan fiirinaa, indhaha ku xadaa, dhag cunto ku filanaa saaraa. Markaasaa wixii markaan u soo kala ridaa la dhahaa, mogtahay, ku soo dar digirtaa intusooyaa, mid kalaa ka sii dambeyso ku soo dar. Markii liiraa waxaan dhahaa, already intii aan kariy waalka digsigiiba waa dhaqa, waa kaasa. Saas waay. Marka digsiga markii aad dhaqdid, hee xisaabaa wax ku karisa qof walbaba intuu maarag. Wallaahi anoo yar waay waxa idin sheegoyo, waxaan saas samayn jiray. Ee hooyaday markay dadkii baxaan kadib ay u qayli jirtay, waxay dhihi jirtay, "Cuntada ha iga yaryareynin, Gurigaada markaa tagtid yaryaray haddaa rabtid. Fakriga ma ahayn, nidaamay iga tahay. Dadkaas haddii cuntadaas ay ku daris raboon lahaayeen oo cuntadaas ay bariso, waa la daadi lahay ma aha. Intii la daadi lahaa waa inay annaga qaleel ahaan noogu taala, saasaan dhihi jiray. Soo dhawaada marka walaalayaal, insha Allah channelka subscribe noo saara. Muuqaaladii nala dabaala family aan hore ugu duubay, haddii sidaan oo kaleent maaragtay dhiirigelin aa uga helaysiin inaan idiin soo dhigo, idin tuso waqtiyada qaarkood oo maaragtay aaramow oo kale aan muuqaal ugu talagelin inaan soo geliyo ama aan ka mashquulsanahay. Maanta oo kale waan baxnay, waxaan jirnay maaragtay duurkii, mirihii guduudnaaya wuxuu u bislaaday, uu u karay, ma malaysan kartidaan ku dhahay. Yacni mirahaasaan soo guranaynay, aan ka faa'iidaysanaynay. Marka insha Allah horaa idiin tusnay mirahaas inaan soo duubno oo aan soo gelino. Kadib waxaan jeclaystay in su-aashaana aan ka jawaabo dad fara badan oo muuqaaladan aan hore u arkin oo inta nagu cusubna inay halkaan ay arkaan. Halkaas misir guduuda noogu jirto, halkaas waxaa noogu jirto daango gabagabay sii tahay, halkaas loosaa noogu jiro. Looska weelka daboolan sababtaan ugu shubay mataqaanii? Haa, anigaa looska aad u jecel, waana ku cayilaa. Weelashaan marka oo indhahayga ay qabanayiin kuma shubanin, weel iga qarsanaan ku shubay si ma aragtay aan uga leexdo indhahayga ay u qabanin. Aqliyaa ku jiro, ogow wixii saas aa ugu karan tahay ka leexo. Kamomeelkii iyo green tea waa ujeediin, yacni caleentaas green teada laba xaba saddex xabaan hal mar soo gadanaa, waaba idin tusooyaaba. Waa kaas midaa iiga sii dambeys iyo mid kaleento gadaal ku jirto, laba xaba waa kamomeelka saas waa. Yacni saa u dhihinba mid markaad soo degsid, alla maba ii taalba, alla maba ii waxaysnaba. Yacni gurigii maalin dhaweed aan idin tusaayo, yacni jaaranayno caasimadda Helsinki, wax kasta waan iskala mid aan ahaa waata idin dhahay, laakiin hal meeloo aan ka jeclaysanina jiri oo ahaa alaabahan oo maaragtay waalasha sidooda ugu jiro oo la gedinaynin oo maaragtay afka wax looga qaqabanayo ama la cabajuujinayo markii laga gedisto kadib. Ani saas ma ihi, wax kasta oo aan soo gato waa gediyaa. Marka baynacii maxaa isku dhibtaa haddaa dhehaysid, dhib ma aha, faa'iido weyn aan ku qabaa oo ah saving, oo maaragtay inaan waqtigeygana save garaysto, lacagta ay noo save garowdo, muxuu ahaay nidaamka oo noo hagaagsanaado, gurigii uu noqonin guri tafash ahoo isku buuq. Caleenti maaja in tusooya, sokorta madowna halkaas inay u jirtaa. Hadda inta markaan usoo guurinay sokorta madow, dhalo kalaan u bedelay oo weyn oo maaragtay isla iyadoo kaleenta ah laakiin ka weyn. Waa kaasaa. Wax walba waa idinla socodsiiyaa, wax aan idinka hagrada ma jiro, wax maaragtay aan idinka qariy ma jirto. Waxaa la rabaa idinkan insha Allah channelka inaad maaragtay si fiican noola korisaan, saa idinkan uga faa'iidaysatiin, annagana uga faa'iidaysano, oo maaragtay dad isku xiran oo maaragtay wax wanaaga iyo kheyrka iyo wax wanaagsan isla qaybsada aan u noqono insha Allah. Subscribe-ka noo saara. Kubashiinkii waa kaasaa maaragtay budadan iyadane beruna yowhada la yidhaahaa. Waxaan ku darsanaa markii aan mirahaasoo kale casiirka sameynaa, taasna waxaan ku adkaysanaa, waa idin tusooyaa, labadaba adkeeyayaal waaye. Taasna miraha oo maaragtay strawberryga, blueberryga markii aan ka sameynayo maraq la cabi kara camal ayaan ku adkeeyaa. Midda hoosene maraqa oo kaluunka iyo maaragtay dooradoo kale ama suugo haddaba wixii dhanaan ah ayaa midaas hoosene dadkii u malayn jireen maaragtay mid aan soo gelinay oo dad badan ay u maleeyeen waraango. Waraango ma aha. Tanna waxa macmacaanaa lagu adkeeyaa, taas kalena waxa maaragtay oo jaalaha baakada jaalahan hoos idinku tusayne waxa dhanaankaa lagu adkeeyaa. Halkaas sokor waaye, markay samaysanayeen bullada midka la dhahaayo aa korka lagu bixiyaa. Labadaas waal oo koro ilaa hadda sidaasoo kale ayay korkaas u saaran yihiin. Waay ay u saaran yihiin? Waxyaabaha macmacaanka oo halka maalin oo weekendiga ilmaha ay cunaan, ama nanac ama shukulaato, wixii ay noqoto dhan, buskud, halkaasay ku jiraan. Weelashaas labadaas waaye korkaas koray saaran yihiin, alaabahaasaana ku jiro. Mar walbana saasay noogu yani noogu saaran yihiin. Sow qurux ma ahan? Luqadii faa'iidadeeda ku jirto, savinka markii laga soo baxo oo maaragtay dhaqaalihii waqtiga iyo lacagta laga soo baxo oo nus nus ku dar qof walbo caa'ilo ahoo looga baahan yahay. Midda kaloo ku jirto faa'iidada waxay tahay nidaam in gurigaada lahaado, kala dambeyn uu lahaado, inay luqadii ilmihii ay wax walba ay ku bartaan oo teebka aa ku garaacaysay, qurux yacni aan lasoo koobi karin, nadaafad, yacni in wax kasta dib u dhigis aysan kaa raboonin oo waal walbaba hadhow meeshiisii si sahlan aa ugu celinaysid, dib u habeen oo maaragtay aad la soconaysid ood ka warqabaysid. Waalkaas buraa ku jiro, midaas gadaashiisana waxaa ku jira bur ma aha, mana buuraa la dhahaa oo iyadana waxaa lagu adkaystaa markii aad karsanaysid oo kale. Walkaas burka markaa ka dhameeyo aqoogu aadaa nadiif, midka baasta markaa ka dhamaysid nadiif, midka digirta markaa ka dhamaysid nadiif. Dib u habeen waaye maaragtay khasaaraha meesha ka baxaaya inaad ku khasaarin maaragtay oo.
yacni maalkaada iyo waqtigaada iyo wax walba ay kaa khasaarinoo isku totoosnaatid oo aboota aboota ahaatid. Marka muuqaalkan waxaan jeclaystay maanta dad badan inay ka faa'iidaystaan, indhahana ay ku doogsadaan, ku nuursadaan. Waa kaasoo, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aad jeclaysataan muuqaalada ku jiro channelka Nala Dabaala Family, public ma aha, laakiin waa idiin soo dhidhigi karaa halkan, waa idin tusi karaa, waa idinka faa'iideyn karaa, sababtoo hadda ka horan aad waqti u geliyey oon bulshada ugu talagalay inaan uga faa'iideeyo, dad badanna ay ka faa'iideysteen, dad badan maaragta si gaar ahaaneed Naciima noola sameeyey, aan ula sameeyey, ee iyagana ku faa'iideen. Isku dhex buuqnaan iyo maaragtay xafash iyo cariiri iyo waxaasoo dhan aa uga bixaysaa. Marka insha Allah wax ku dhibaayo ma aha, qofkii dhib u malaynaayo dheefaa meeshaan ku duugan. Waa idin salaamay. Muuqaalkan intaasa kusoo gabagabeyn doonaa, wuu sii dheeraaday inta idin sheekeynaya aan hadlayay waqti noqotay. Marka intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka walaalayaal subscribe, share, like, comment intaba noo soo qora, aan isu soo duceyno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.